Taagan iyo baabuurkan hore u yeello oo asagana raashinka ah. Intaasaan rabnaa inaan wareejino. Gacmo furan nooga wareega, soo dhoweyn walaalnimo.
Weli guriga Jenaraal Gaafo waxaa kusii qulqulaya madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, maadaama gurigaasi uu ka furan yahay buugga tacsiida Alla u naxariista Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcade. Waxaana maanta gurigaasi gaareen odayaal dhaqameed ka socda beesha Xawaadle. Odayaashani oo madasha tacsiida ay geeyeen raashin iyo xoolo, kuwaasoo ay ugu talagaleen tacsiida Alla u naxariista Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcade. Qaar ka mid a odayaasha ka socda beesha Xawaadle oo madasha ka hadleen ayaa ugu horreyn tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariista Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade.
Qof kasta wuxuu ku mudan yahay ku joogaan ku salaamayaa mar labaad 114 Qur-aanka Kariimka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Waas Cabdullaahi Waas Xaashi Ufaas Farcade, Allah u naxariisto. Annaga waxaan nahay bahweynta beesha Xawaadle, baha iyo boqor saan u nahay Xawaadle. Meeshaan waa joogaa guddoomiyihii dhaqanka Xawaadle, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii guud, afhayeenkii dhaqanka, xubnihii kale guddiga fulinta, xildhibaanadeenii, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, Xildhibaan Cabdinaasir Shirwac, intaas waa wada joogaan. Marka sidaas darteed waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan curudkii Hawiye oo ugaas Soomaaliyeed uu ahaa ninkaas Ugaas Cabdulaahi oo dhintay u tacsiyeynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsiyaan u nimid, tacsi ugaasaan u nimid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaaskeenna Allah u naxariisto, meel fiican Allah geeyo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Waajib waaye dhacay, qof walbana sugaa, ama ugaas ama oday ama akhyaar ama dhalinyaro ama rag ama dumar, waxna wada sugaa waaye. Maanta ugaaska tacsihiisi waaye. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa marti la jecel yahay in Ilaahay ka dhigo, intii uu ka tagayna dhaaxasina Allah ka dhigo. Intaas haddaan ka gudbo, Xawaadloo dhaqan iyo siyaasad isugu jira ayaa tacsiyaan ka soo qayb galay. Xoolahay wadaanna waa geelaan 10-ka iyo baabuur raashina. Intaasaa afayeen aan ugahay beesha, in Alla ka guddoomana waa jecelnahay. Ugaaskiina Allah u naxariisto. Beelweynta Murusade oo curadka Hawiyaana naga wada samarsiiyo ugaaskeena, qaasaana Allah idinka samarsiiyo. Ugaaska bedeli doonana mid fiican waa sidoo kale Allah ka dhigo reer Farcadda.
In aan maa galabta beesha Xawaadle oon kala maqnayn oon kala harsanayn oo bah iyo boqor bale inaan kala wareegno 10 halaad iyo baabuur raashin ah ooy sidaqa u keeneen ugaaskoodii oo dhintay, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, ee ugaas Soomaaliyeedou ahay. Weliba haddana beesha Xawaadle waxay og yihiin ama aan wada ognahay ilaa Ugaas Farcadde ilaa Ugaas Muumin inaan isla soo bilownay dhaqan iyo muxuu ahay walaaltinimo ilaa hadda sidii ahway ahayd oon ku dhaqmi jirnay oon ku dhaqaalaha iyo dhowrtaanta ku lahayn ayay beesha Xawaadle galabta ku yimideen. Weligeeday naga dhexayday geeli iyo gaashihii.
Meesha kolley waa laga warqabaa, tacsiyahan iskugu nimid. Ugaaska Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah laga siiyo, ummadda Soomaaliyeed sabar Allah ka siiyo, beesha Mudulooda sabar Allah ka siiyo, nimanka buddhigaha curadka loo ah sabar Allah ka siiyo, oo Karinla Hawiye oo curadka Hawiyaana Ilaahay sabar ha ka siiyo, qaas ahaan ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo waxay dhaleenna sabar Allah ka siiyo. War kale meesha ma yaal. Waxaan annagu galnaa galabta inaan u duceyno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in jannadiisii Alla ka waraabiyo. Ilaahayaa heli karee, annagu janno ma heli karnee, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Beesha Xawaadle meesha waa ku dhan tahay. Wixii reer Xamara oo Muqdisho joogaa meesha waa ku dhan yihiin madaxdoodii. Haddii Ilaahay kuna taxsiinin waxay intay sheegeenay keeneen.
War badan ma jiro, waa galab gaaban. Ugaaskeenna horta naxariista janna Allah geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsaha Allah geliyo.
Annaga waa soconnaa, annagoo mas-uuliyiinta in siyaasiyiinta iyo dhaqanka isla soconno. 10-kaa geeloo gadaashayda taagan iyo baabuur raashiin oo halkan dambe yeela, intaasaan rabnaa inaan wareejino.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay odayaal dhaqameedyo ka socda beelweynta Mursade, waxayna ka mahadceliyeen deeqdaani walaalahooda Xawaadle ay u soo garteen, ayagoo sheegeen inay ka gudoomeen deeqdaani. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha beesha Mursade oo dhankooda warbaahinta la hadlay.
Wabacdi salaam, ugaaska siyaarta ay u keeneen oy hadiyadda ay u keeneen, waxaan leenahay ugaaska waa Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, naxariista Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ugactisiiyeynaa, hawiyaan uga tacsiyeynaa, kaladaan uga tacsiyeynaa, khaasatan beesha Mursade ee loo keenay hadiyadda 10-ka geel iyo gaarigaas raashina ayaan maanta ugu tacsiyeynaa. Intaas waxaa dheer walaalaha beesha Xawaadle ee aad iyo aad isoo xilqaamay ee aan waxba la harin, waa kala wareegnay 10-ka geelahay iyo raashinkii iyo macal madaxoodana waa kala wareegnay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.